War degdega: kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ilaa iyo iminka waxay ku jiha wareersan yihiin jawaabtii ay sii lahaayeen mucaaradka Soomaaliya ama jawaabtii ay ka bixi lahaayeen weerarkii mucaaradka Soomaaliya ay xalay ka soo qaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Weeraradaas oo ay ka mid ahaayeen kuwa si weyn u gilgilay Villa Soomaaliya, gantaalo lagu garaacayna uga dhignaa, maadaama mucaaradku ay sheegeen inay qabanayaan doorasho iyaga u gaara haddii madaxweynuhu uu talada dalka dhulka soo dhigi waayo, sidoo kalena uu la heshii waayo saamileyda siyaasadda. Kulamo kala duwan ayaa maanta ilaa xalay waxay ka socdaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiid ayayna u dhexeeyaan, ama kooxda JSP iminka la baxda ee doorashada boobka ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba waxyaabihii laga wada hadlay ilaa iyo iminka, xogaha soo baxaya iyo sidoo kale jawaabta ay diyaariyeen inay ka bixiyaan hadaladii xalay ee madaxweyne Shariif iyo sidoo kale xubnihii kale ee mucaaradka ay ka soo jeediyeen ama ay ka soo rideen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaan eegeynaa, waana idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Sidee u aragtaan qalqalka xooggan ee ku dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka guusha ay joogaan, inkastoo ay ku guul dareysteen inay dhisaan hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale inay soo jeediyaan doorasho markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan aragtidooda? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan si guud yaa qaldan mucaaradka iyo dowladda, Shariif iyo Xasan oo hadda isu muuqda si weyna markaasi u wada dagaalamaya, yaa guulaysan doona magaalada Muqdisho, yaa atoore ka ah, iyo sidoo kale yaa ku guulaysan doona doorashada soo aadan, maadaama labada nin ay si ba'an u dagaalamayaan. Madaxweyne Xasan Sheikhna uu aaminsan yahay halista weyn ee jiritaankiisa siyaasiga kasoo horjeeda inuu yahay madaxweyne Shariif, mucaaradka kalena uu cagta mari lahaa haddii uusan ninkani ku dhex jiri lahayn. Ninkani iyo madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay iska dhowranayaan dagaalka ka dhexeeya ayaan si guud u dul maraynaa. Soo dhawaada, aragtidiina mar kale inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa isku raranka ah ee UPD ama Damul Jadiid ayaa xalay ilaa iyo iminka waxay ku wareersan yihiin jawaabtii ay ka bixi lahaayeen gantaalihii xalay kaga yimiday dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wararka aan helno waxay warinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay si weyn ula qalqalay tallaabadii ay qaadeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan laba qodob oo ku jirtay warmurtiyeedka, kuwaas oo madaxweynaha waqti kooban mid ka mida loogu qabtay oo 20-ka bisha Janawari haddii madaxweynuhu oo talada dalka dhulka soo dhigi waayo, isugu yeeri waayo saamilayda siyaasadda, mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay markaasi qaadi doonaan tallaabo deg deg ah. Iyo qodobka labaad oo ahaa in mucaaradka Soomaaliya ay qaban doonaan doorasho, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna ay qaadayaan tallaabo deg dega oo ka dhana Villa Soomaaliya, doorasho lagu qabanayo Garowe ama Kismaayo meel ka mid a, lasoo xulayo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, taasoo macnaahaan ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheikh asigoo dalka jooga doorasho kale uu dalku geli doono. Fariintanina waxay ka dhigneed mid si weyn u gelgishay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mid markaasi marka la eego beesha caalamka fariin loogu dirayey inay soo farageliso arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qabto. Laakiin sida muuqata mucaaradku hanjabaadahooda iyo sidoo kale waxay leeyihiin waa ka dhabaynaynaa, madaxweyne Xasan Sheikhna muddo kooban ayaan kusoo afjaraynaa. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa marka waxay ka arrinsanayaan jawaabtii laga bixi lahaa arrintan, inkastoo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo jawaab kooban bixiyey, haddana jawaabtaasi ma ahayn tii ku habbooneyd ee mucaaradka loogu jawaabi lahaa. Eedeyn iyo madasha calaacalka ayuu ugu yeeray keliya. Taasina waxaa la aaminsan yahay inaysan joojin doonin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa oo iyagu xilligan u baxsanaya dagaalka Xasan Sheekh haddii uu isku dayo inuu talada dalka sida uu iminka kusii wado oo kusii heesto maroorsiga iyo sidoo kale doorashada boobka ah ee wadana uu kusii adkeysto. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigayaan. Tallaabo military ayaan qaadaynaa ayay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu talada dalka dhulka soo dhigi waayo oo talada Soomaalinimo uu kusoo celin waayo. Hogaamiyaha maamulka Puntland iyo Deni waa Daniye iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa goobta ka hanjabay. Labada ninna waxay si toosa u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah oo ficil haddii dowladdu ay joojin weyso tallaabooyinka ay qaadayso ama tallaabooyinka ay qaaday bilihii lasoo dhaafay, halka ay ku socotana aan lagu sii eegan doonin.
Jawaabta ilaa ay iminka la helo waxa ay warinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qasban yahay, kooxdiisana uu sheegay inuu xubnaha mucaaradka Soomaaliya ku casuumayo mar kale xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee madaxweynaha haysata waa in asigoo mandatekiisa uu weli jiriyo, sidoo kalena markaasi dalka uu ilaa iyo iminka ka taliyo, inay khalalaaso dalku galo, dagaal ka dhaco, doorasho kale oo barbar socoto doorashada uu ka wado gobolka Banaadir ee boobka iyo bililiqada ah siday mucaaradku aaminsan yihiin in lagu barbar qabto ayuu madaxweynuhu si ba'an dabcan uga soo horjeedaa. Waxauna aaminsan yahay inay arrintaasi dhaawac xoogan ku noqon doonto. Mucaaradku warkooda waa soo koobeen oo waxay leeyihiin: Xasan Sheekh, waxaad noqon doontaa madaxweynihii ugu dambeeyey jamhuuriyaddii saddexaad ee 2000 lagu soo aasaasay ee magaalada Jabuuti ama magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Haddii aad talada dhulka soo dhigtana, waxaad noqon doontaa madaxweyne sharaf leh, Soomaaliya laba mar madaxweyne ka noqday, sidoo kalena haddii nasiib u galo mar kale soo laaban doono. Laakiin waxay warar soo kordha halkan isha ku hay, adiguna aragtidaada inala wadaag. Sidee u aragtaa in Xasan Sheekh uu isku dhiibo mucaaradka, sidoo kalena uu yidhaahdo waxaan u dhigayaa gogol kooxdiisii sii ogaada, maadaama mucaaradkii ay halka ay gaareen ay tahay meel aan waxba laga qaban karin, ay leeyihiin doorasho ayaan qabsanaynaa? Markan xaaladdu waa xumaatay, waxaana lagu qasban yahay in dalka laga qabto doorasho heshiis lagu yahay. Inkastoo doorasho loo ballansan yahay, haddana doorashadani waxay isaga eg tahay in uun madaxweynuhu uu iska ama ka dhiganayo CV iyo in uu yidhaahdo waxaan sameeyey doorasho ayaan qabtay oo golaha deegaanka ayaan qabtay, oo intaas keliya uu ku marmarsiyoodo. Laakiin mucaaradku dhankooda waxay ku feelgaroobeen ama ay ku fashilmeen inay qabtaan ama ay samaystaan hoggaan. Sidoo kale waxay ku fashilmeen inay soo jeediyaan doorasho nooceeda. Inkastoo ay yidhaahdeen doorasho heshiis lagu yahay ayaan rabnaa oo anagu doorasho noo gaara ma jirto oo ay gar tahay, haddana waxaa laga sugaya inay yidhaahdaan noocan oo doorasho ah ayaan wadnaa haddii madaxweynuhu uu nala qaadanayo. Laakiin intaasoo idinma aysan dhihin. Wax wararee soo kordha halkan ku hay isha, adiguna aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo.
Saad la socotaan, marxaladda dalku maanta marayo waa laga wada hadlay, meesha uu marayo amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, colaadaha qabiilka ee gobollo badan ay ka taagan tahay iyo dhammaan abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaarahaas, roobna uu noo keeno. Nasiib darro, saad la socotaan, hoggaanka dowladda waxa uu ku mashquulay arrimo aan mudnayn oo in la siiyo ay ahayd aan ahayn in la siiyo mudnaan, kana fog mas-uuliyadda qaranka ee laga sugayay, halkii ay xoogga saari lahaayeen badbaadinta dalka iyo mideynta ummadda. Sidaad la socotaan, kulankii maalmaha noo socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan yeelannay dood aad u adag, kuwaas oo aan ku midaynaynay aragtideenna ugana tashanaynay sidii dalka uga gudbi lahaa xaaladdan adag ee uu dalku wajahayo, Madaxweyne Xasanna looga badbaadin lahaa dalkan uu hubinta la'aanta ku wado. Haddaan dib u milicsado doorashada, maadaama muddaxileedyadii hay-adaha dowladda ay gabaabsi marayaan, welina aan la gaarin heshiis cad oo ku saabsan nooca doorashada ee dalka laga qabanayo, waxaan halkan doonayaa in aan fariin ugu diro shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan midowno xilligan adag, aan la aqbalin hadallada iyo ficilada dadka qaar ee kala qaybinaya shacabkeenna, laiskana diido waxyaabaha na kala geynaya, gacantana lagu qabto cid kasta oo doonayso boob iyo talamaroorsi. Maanta hadallada madaxweynaha waxaa ku jirtay Kismaayo la aaday. Walaalayaal, shacabka Kismaayo, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastaa joogtiin, waxaa ceeb ah in madaxweynaha ay inta qaylinayso ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane, xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen, ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas. Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa moodaa inuu arrintaasi hilmaamay. Ma'muul baa hilmaami ogaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxda Musharaxiinta horteyda fadhido oo laga yaabo mustaqbalka qof annaga inuu ka soo baxo halkan, reer Kismaayo, reer Jubbaland waa nagu daaleen. Fadlan qofkii kursigaan Ilaahay u calfo, Kismaayo iyo godobka gelin. Kismaayo yuusan hilmaamin, Kismaayo yaan lagu caasinin. Waxaan ku wada joogna dalkan ee ay ku jirto dowladnimada waa laba qodob. Kow waa sharciga oo ah dastuurkii 22 alif ee aan degsannay oo ay muuqato in dowladda maanta joogto dhinac iska tuurtay, wax ixtiraamna aysan u haynin. Arrinta labaad waa wada tashiga iyo wadaxaajoodka. Taasna madaxda maanta waxay ka doorteen in ay dadka dalka iyo dadkaba ku celiyaan tijaabooyin horay loogu fashilmay oo ah in xukunka la boobo, albaabadana la xirto. Aad ayayna nasiib darre u tahay in weli madaxda Soomaaliyeed sidaasi ay u fikirayso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo xilligaan joognay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa jiri jiray buug gaduudan oo dictatoriyada ka hadlaya oo halkaasi yaallay. Buuggaasi waa buug qar iska tuur ah, waa buug muddo kororsi ah, waa buug la doonayo in dalka lagu dhaco. Waxaan u malaynayaa buuggaas inaan meeshaas ku soo hilmaannay oo Madaxweyne Xasan uu maanta isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, buuggaas waa buug faashil ah, dembiye badanna ay ku qoran yihiin, fadlan iska gub. Maantay madaxweynaha waxaa hadalkiisa ku jiray: waxay diidayaan waa naqaanaa, laakiin ma naqaano waxa ay doonayaan ama waxa ay naga rabaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Aniga waxaan leeyahay, walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay. Waxaad doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto iyo kuwa laga guulaystaba. Waxaasina waa doorasho heshiis lagu yahay, doorasho aan hal dhinac ahayn, doorasho aan lagu caburin cid kale. Waxaan doonayna waa doorasho ay wada leeyihiin Soomaali oo dhan. Walaalow, walaalow, dowladda ma ahan qof keli ah, dalkana ma ahan xisbi keli ah. Walaalow, hawadaasaa maraysaa, dhulka ku soo noqo, soo deg, caqligana ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga in mar kale bogaadiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee inoo muujiyey garab istaag, diidayna waxyaabaha aan maslaxada ku jirin, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, Jubbaland iyo shacabka Kismaayoba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidamada Jubbaland oo runtii amnigeenna si heer sare u sugay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay sugidda amniga. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, dhexda ha la dhuuqsado. War murtiyeedkii soo baxayna waa naga dhab. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u diyaar garooba arrintaas.